Halkani waa xaafadda Cedar oo ay u badan tahay Soomaalida ee magaalada Minneapolis. Saad u jeedaanba, ciidamada ICE ayaa weerar ku soo qaaday iyaga oo goobaha ganacsiga galayo, islamarkaana dadka sharciyada weydiinayo, qofkii aanan sharcigiisa taaginna qabanayay. Isla markiiba waa la iswacday oo dadkii deegaanka ayaa isku soo baxay ee xaafadda deganaa si ay markaasi u hor istaagaan ciidamada ICE oo ku hubeysnaa qoryaha dhaadheer. Dadka ayaa waxa ay sameynayeen firimbi iyo buuq, iyo weliba qaarkood waxa ay isku dhigayeen baabuurta. Ciidamada ICE waxa ay adeegsanayeen sunta indhaha ka ilmeysiiso si ay waddada u maraan, islamarkaana ay iskaga leexiyaan shacabka ku mudaharaadayo, islamarkaana diidan in ay xaafadani wax ka qaqabtaan. Muddo hal saac ah ayay waddada ku jireen oy waayeen meel ay ka baxaan.
Walaale, marka hore ICE xaafadda yimaadeen, dee waxna way ka waayeen, cidna umaysa socon. Randomly dadka ayay iska istaajinayeen oo dadkan US citizenka ah makhaayadda ayay ku bilaabeen inay galaan oo albaabka soo xirtaan, dadka cuntada cuniyo dhan ay weydiiyaan warqadahooda. La kale qof walba warqadiisu watay, laakiin Cedar bay soo galeen. Aad baan lakugu soo hiiliyey. Dad badan oo ajnabi oo firimbi wata ayaa ku kacay, waana laga saaray meeshii.
Waayahay, marka intay ka bilaabeen? Ma maqaayadaha, goobaha businesska ah miyay galeen?
Businesska Cedar meeshaa ku taalla ayay galeen. Randomly gaarigii soo kala jiireeyeen, way galeen. Markaasay waxay weydiiyeen qof walbeeto makhaayadda cunto cunayey sharcigiisii. Kabacdina Brian Coyle iyo Cedar bay u soo gudbeen, public housingkay yimaadeen. Qof bay qabteen, qofkaasna waa US citizen. Wiil waxaa arkay yiri way qabteen, way jeebadeen, way sii daayeen markaan tusay sharcigaygii. Marka qolyahan missionkay ku socdaan waxaa waaye Soomaalida dhan inay saa violation u suubiyaan. Marka kama yeelino.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Horta Soomaaliya waa salaamantihiin. Waxaan rabaa wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdimahad Bile Maxamed. Cabdimahad waa reer Minnesota, waa nin jiro 28 sano. Yarkan waxaa lagu soo eedeeyey kufsi iyo afduubitaana lagu soo eedeeyey. Ninkan kiiskiisa way dhaaftay stateka iyo booliiska, meelahan waa dhaaftay. Kiiskiisa waxaa gacanta la helay ama federaalku galay, FBI da bares. Sababta idin sheegaya, Cabdimahad waxaa markii koowaad ee wax lagu soo eedeeyey ama kufsi lagu soo eedeeyey noocan oo kale iyo afduub waxay ahayd 2017-kii. 2017-kii gabar 15 sano jirto oo ay iska barteen Snapchat, waa sida qoraalada ay qorayaan ama dembiga lagu soo eedeeyo uu sheegayo. Uu ka bartay Snapchat ayuu u imaaday, wuu kaxeeyey, wuxuu dhahay cashaan ku soo siinaa adiga. Meelahaasuu la tegey, bistooladuu madaxa ka saaraa la dhahay. Qoftii wuxuu ka samaysan karuu ka samaystay, mid kale saaxiibkiisu u yeeray sidoo kale. Adi waxaa la dhahay gabadhii meeshii ku tuureen, waa carareen. Gabadhii waa u sheegtay, ninkan ma aqaano, Snapchatka isku baranay, adiga waa u hanjabaa la dhahay. Haddana mid kale oo uu ku sameeyey sidoo kale oo gabar kale is yaqaaneen, uu soo kaxeeyey, gurigiisa la imaatay, adiga sidii oo kale uu ku sameeyey. Adiga 2017-kii ilaa 2015-kii ninkan shan naag ayuu ka dhex baxay oo shantaba booliiska ay gacanta ku dhigeen, warkiisa loo sheegay DNA. Gabadhaha markay dhahaan waa nala afduubtay oo waana la kufsaday ay dhahaan, waxaa la geenaya isbitaalka, waxaa laga qaadayay bahashi kale. Kolley gabdhaha saa u malaynaya markaasi ninkan inay farta ku fiiqaan way ka baqaayeen. Adig ugu dambeyntii 2025-tii qoftoo ayuu ka xeystay. Qof markuu adiga qofay isbarteen, qoftii markay isbarteen Instagramka wax saasoo kale iska barteen, qoftii wuu soo kaxeeyey, bahashuu madaxa ka saaraa la dhahay, adiga meeluu la tegey. Ninkan habeen 24 hour uu iska haysta maalin mase week wax saasoo kale uu iska haysta. Qoftii markii dambe way soo carartay, waxay u imaatay meel gas station ay imaatay, booliiska u wacday, qoftaas yaa marka sheegtay. Marka waxaa leeyahay 2018-kii ayaa la qabtay mar Waxaa la rabay in laga qaado DNA da la rabay in laga qaado. Ninkan wuu diiday. Kolley lawyer miya wax saasaa loo qabtay. Adig wixii way isdaba socotay. Marka sheekadii ninkani kufsigiisii marka maadaama 15 qof oo cunug yar ay ku jirto, sheekadiisii booliiskii waaba ka wareegtaba, FBI da u wareegta. Hadda ninkani kiiskiisii marka FBI da nimankii Trump, nin judge ama nin lawyer ah oo judge ah oo Trump uu soo doortay ayaaba kiiskii gacanta ku qabsaday, oo wuxuu taagan yahay haddeertaan ninkan oo kale ayaa macnaha Minnesota ku nool oo free ku soconayo, waa sharci darada, waa macnaha qofkii wax dembi gala aan loo raadsanaynin. Sababahaas waaye uu taagan yahay Trump wixii loo soo doortay ama madaxweyne u joogo wuxuu rabaa ninkanba waxa waaye nooc kale u hadlay. Calaa kulli xaal, ninkii wiilkan Soomaaliga Cabdimahad shan kufsi ayuu geystay iyo afduubitaan. Marka waxaa la leeyahay xabsigiisa waxa waaye 20 sano ilaa iyo life inuu noloshiisa ku dhammaysto xabsiga. Marka Soomaalida, marka mid baan rabaa inaan dhaho, niman yahow, hal mid baan rabaa inaan la yaabo oo aan rabaa inaan idinka dukayo kiisaska noocan oo kale ah. Walaalayaalow, waxaa la kiisaska noocan oo kale waxay ku qoran yihiin Facebooka, waxay ku qoran yihiin websiteyada, maxaa la dhihi jiray, dowladda, waxay ku qoran yihiin kan stateka, waxay ku calashaan newsyada everywhere lasoo geliyaa. Ma fahmaysaa? Waa waxaan haddaa akhrisid waxay kugu qaadanaysaa at least kiiska hadda ninkan oo kale, victim one, victim two, siyaabaha uu u kala galay iyo siduu u kufsaday ka cadaynaysa. Ninkan oo kale hadda marka aniga soo geliyo wixii meesha ku qornaa intaan soo gaagaabiyo, af Soomaali aan ka dhigo oo dadka usoo geliyo, dad baa isoo wacay ama dad baa ila soo hadlaa, waxay ku leeyihiin, "Nyow, ninkaa ka saar, dembigaan ma gelin." Walaalow, dembigaan hadduu gelin, maxaa waxaanoo qoraal leh newsyada intaan la eg? Maxaa waaye qof dembi intaan qof oo aan dembi gelin oo ma toddoba dembiyuu galay, daraatuu galay, tii ka horreysuu galay, tii ka 2 sano labada intaasoo dhan dowladda been bay sheegaysa. Qofkaani waa nacabta, waa iska daba ordaysa miya? Intaasoo qof oo Soomaaliya joogtee maa la qabsado, maa la wax lagu sameeyo? Mararka qaarkood waxaa la yaabaa kiisaska noocan oo kale ah markuu qof Soomaaliya intuu soo waco uu ku dhaho, anigana aad baa u calool jilicsana wallahi, markii la dhaho, "Walaalo, walaalkee waay," ama "Saaxiibow, this is my brother, please ka saar meesha, dembigaan muu gelin." Anigoo og dembigaan muu gelin inaysan igelaynin ah, haddana ka saara. Sababta maxay tahay? Dee qof walaalkaa ama qof Soomaaliya ku dhahaya ka saar, aniga waa ka saaree. Yaa kiisaska macnaha websiteyada gala oo gaalada yaa ka saaraya? Bal ii sheeg, yaa ka saaraya? Ani waaba ka saar baa itiri. Macnaha ma ka saaritaan aniga aan ka saarayo ma af Soomaali maxaa oga dhigtay miyaa? Ma calashaan sheekadii Soomaalida oo maskaxda ku jirto ahayd dadkiina maqlin waanu lagu caynaya, familka uu sharaftiisa hoos u dhigaa, calashaan waxyaalo noocaas oo kale miya? Waa fahmi waay taasi. Haddee tahay mar hore reerkiina sharafteeda mar hore cirka qofka noocan oo kale cirka la fuulay, ma fahmaysiin? Marka Soomaaliyay, inaad waxyaalaha qaarkood aniga waxaan usoo gudbisiiyo macnaheeda maxay tahay? Waa inaan dadka calashaan waxaan lagu waana qaato, like haddii waxyaalo noocan oo kale aad samaysid inaysan meeshii ahayn Soomaaliya oo kale oo liskaga la dhahayo gabadha aamus, ama la dhahayo odayaal intay fadhiistaan, warahoo shantoo kun, labantoo kun, hal xalka hasaan ha lagu xaliyo, inay meeshan ahayn oo qofkii dembigiisa gala dembigiisa la soo saaranayo, la qabsanayo. Marka Soomaaliyey, please, waa idin baryayaa, kiisaska noocan oo kale markay aragtiin aan adiga idiin soo gudbiyo, wax ka qaata. Ee ma ahan inaad qofkaani ku difaacdid qabiil, inaad ku difaacdid waa aqaanaa, inaad ku difaacdid alla saan muu sameynin, saan muu yeelin, maxaa dadka ugu sheegaysaa? Aniga maba sheegin ba, ani af Soomaali le ka dhigay. Ani qofkaan ma aqaano meeluu degan yahay, noocuu yahay ma aqaano, weligee lama kulmin, da'diisa ma aqaano, maxaa la dhihi jiray, in la xira ma aqaani, maba adduunka inuu ku nool yahay maba ogibe, maba aqaanibe. Aniga wixii aan newsyada ka arkay iyo waxyaalaha websiteyada dowladda ay soo geliso unbaa ani soo gudbiya, af Soomaali soo geliya. Ani qofkan ma fuustaan ku riixaya? Ma anaa dembiga gelinaya? Waa maya. Marka Soomaaliyey, waa idin salaamaya dhammaantiin. Dadkaasna dacwan ka ahay, walaalayaalow, igala hadla.
Mararka qaarkood waxaa dhaha niyo.